Oo dhashii jaranka ah inuu u soo wato dad yidhaahdo ii soo caaya oo qolkiisa soo saaro u riyaaqo, waa arrin aad iyo aad gaf ugu ah beesha Sacad, gaar ahaan beesha reer Jalaf. Arrintaasna jawaab cad intaan laga bixin, jawaab baan bixinayaa toosa ha.
May, madaxweyne, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa.
Waa sax. Inaadeer aadaa u mahadsantahay xitaa inta Adeegiisa inaadeer waxaa iiga dar intuu soo fariisto oo video soo fariisto, haye haye haye, shalay gardaradu igu haystaa, maanta soo baxda.
Inuu laalaabnaado lama rabo.
Xaq xaq baa meesha ka yeeraya. Waxaa la yidhi laqdamo iyo lilaah.
Soo kumay oranayn.
Xaqaygaa soo baxay. Bal maku aqaaniyuu yiri intuu soo fariisto suu nin nasibiyadeeda iga saaraya, anoo dumaashadiisa, anoo in adeertiisa suu ku qeyb.
Sida caadiga ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waa wadna xanuun, waa wadna xanuun adeer. Waxaasina wax loo dulqaadan kara maaha.
Wallaahi waa wax taariikhda u gelaysa xitaa Daahir Calasow taariikhda maanta gabar oo anigu shalay wuxuu yiri asagaa iga soo xanaajiyey, xitaa anoo dumara xeeriyo WhatsAppkan kala hadla nag wuu ii tubaraacay, tubaraacu igu sameeyay. Anna waxaa ku dhaha garyaqaana u taga, tubaraaci garyaqaan sawirkiisaa saarta haa sawirkaa la
Masaajida kaba la gashay, maxaa qaldan markii lagu
Gariiqaan cabsi cabsi waa gariiqaan, maxaa ugu tagtaa lagu haystaa gabadha faan adiga gariiqaan cabsi cabsi.
Wuu ogyahay Daahir, wuu ogyaaba maanta garyaqaan.
Yo, dadkan i caynayo dhan waa maxaabiis miya? Waa dad micnihii.
Waa Maxaabiis, kulli maxaabiis.
War hadda anoo id yartaa saara gabadha wadada reerkaa laga saaro. Fiiri, dhibka dhan waxaa weeye magaranaya markuu reer Hilowl kasoo bilaabay gentleman. Fiiri, reer Hilowl kasoo bilaabay, reer Nimcaalo ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey gabadha reer Barqadlo ku xijiyey, maanta reer Jalafi taagan tahay. Shalay markuu Safiya oo u haystay waa daawanayna ina Cukash, markuu gentleman oo ninkii Cabdilaneera laneer Cabdi Hilola waa daawanayna.
Eeyaha u diraayay aan waxaan ogaaday reerkan inuu loo ku inuu ninkaan u xiran yihiin, maxaabiis yihiin aan ogaaday markay Safiya Cukaasho eeya loo diray aan arkay.
Diyaano, Diyaano waa tanaa, Diyaanaba waa tan.
Walle wecel weeye.
Soo dhawow.
Asaga oo wiil yaroo waalidaan lahayn waxaa ka soo qaaday meel aan wanaagsaneyn. Horta ma ogtahay Ilowla Qaasina ninkaan soo koriyey niyo malay maqlaa horta?
Sidaa sidaa si fiican lagu maqlaa codkooda, waa noo naxariis, sidaa.
Haa, marka waxaan garac waaye qofka meeshuu la-yahay oo dadka ka aadaa soo jeesta. Qofka markuu yahay wecel, dadka wecel uu ka dhigaa. Markuu sheegataya, sheegatu kaa dhigaa, nasabiyadu kaa aadaa, iskama kaa celi karo. So candho to candho same times. Hadda jaadka wuu joojiyey, qalalaadkiis wuu yaraaday, buufini wuxuu bartay ayaan balaayii dhalfaa banaanka laga keenay.
Buufinta Yurubaa gaarta odaga. Buufinta kuul dhowray kaa dhigayaa la yidhi, adig dhan istiira iska aani ah leelehe.
Waa markuu xaaladda waa faarka laga hayo markuu leeyahay saddex.
Kaana codkii mataqaanaa ninka oo mataqaan deeq dhahayaan maaragta oo dhahaya.
Hal mar muud gal, abu, hal mar muud gal, abu, hal mar muud gal, raali noqo.
Asoo dhahay.
Diyaana.
Sug, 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 Diyaana ha dhamaysatay, sug, Diyaana ha
Aba ii kaadi aba Diyaana, brambur ku soo celi aba, sawirkii weynay hal mar noo brambur kii soo celi dhacda dhiiga may dhiiga brambur ku soo celi hal mar. Wecel waa intee laga soo helo? Ku soco, go ahead.
Ma goormaan sheegay asoo ninkaanoo maalin waxaa lii soo diray goosgoos u sheegaya filimka ma fahansana ninkan Raagaceelle baabuurta dhaqi jiray.
Alla qalbi baryaa horta Fiiri hadha waa ii sharxi horta bramburka wecelkii sawirkaa iskugu keed qabo, ku soco.
Walle wecel weeye oo waa la wada ogyahay, asaga oo wiil yaroon waalidaan lahayn waxaa ka soo qaaday meel aan wanaagsanayn, waxgaradkii Qaasin Hilo howlon la wahaabi karin wabiiragaceelabo ma wada oo ayaa haddii kale ku celiya kii kale. Aniga waxaan rabaa sheegi karaa ogtaa murtida anaa iska leh. Sow halka nin oo ku karbaasho waa ninkaa marka